Bariido iyo nabadqab wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Ha Noolaato, oo ah barnaamij isugu jira wargelin, wacaal iyo wacyigelin ku salaysan nolosha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaana toddobaadkiiba xilligan oo kale mar aad ka daawataan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijka toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan uga hadlaynaa barnaamijka tusmo ku saabsan xuska dhalashada Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo laga xusay meelo badan oo dunida Muslimka ka mid a. Waxaan ka qayb galay ixtifaal loogu sameeyey waqooyiga magaalada London oo ay ku sameeyeen culamo Soomaaliyeed oo degan magaalada London, kuwaasoo isaga yimid meelo kala duwan oo ka mid a wadankan Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada kale ee Yurub iyo qaarado kale. Waxaana ka qaybgalka kadib aan idinkaga diyaariyay warbixintan oo ka hadlaysa waxa uu ku saabsan yahay mawluudka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xuskiisa waxa ay sameeyaan dadka isugu yimaada. Waxaan isku dayay in aan intii barnaamijka ii socday aan ka wareysto culimada bal waxa halkan lagu soo bandhigo iyo aragtida dadku ay ka qabaan waxa ay kaga jawaabayaan.
Walaal, dadku waxay u yimaadeen waa farxad ay nabigooda ku faraxsan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Maanta waad ogtahay waa maalin weyn oo mawlidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka saas ayay dadku u yimaadeen.
Waxaan isugu nimid ixtifaalkii Nebiyullaahi Moxamed oo aan meelo fogfog isaga nimid, siiradiisii, dhalashadiisii, hijradiisii, dhammaan inaan ku dhagaysanno, kaga faa'iidaysanno caruurteenna iyo walaalaheenna dhammaanteen. Intaas ayaan isugu nimid.
Caawa waxaan halkan u imid inaan kala qayb galo dadkan axibada ah farxadda mawliidka nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam, inaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneyntiisa, muxuu ahaye, jacaylkiisa, baristiisa dadka in la baro nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, inaan kala qayb galo ayaan u imid oo runtiina farxad aad iyo aad aan u jeclaystay.
Ilahay wuxuu dhahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Dhaha, yani dheh rasuulka sal slam, ilahay u dhahaa: "In kuntum tuxibuuna Allah," haddaad tihiin dadka oo Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga i raaca. Marka jecelka Ilaahay, Rabbi subxana wa tacaala wuxuu shardi ku yeelay inaan rasuulka la raaco. Taas maxaa ku tusinaysaa, walaalkeyga? In oo jecelka oo rasuulka maanta oo qiimo oo weyn oo maanta diintan oo fuusho, waana in la ammaano rasuulka sal ly slam. Waa la ammaani jiray, inkastoo ammaankeen u baahneen.
Meesha waxaa ka dhacday muujin jacaylka loo qabo Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Intii diidaneed ayaa qirtay haddii la isugu yimaado jacaylka Nebi Moxamed in aan lagu qadaynin oo khayr badan laga heli doono. Marka ummad meesha isugu timid waxaa kulmiyey jacaylka nebiga, waxay la noqon doonaan khayr insha Allah.
Waa habeenka oo dee khayru khalqillaahi Ilaahay adduunkan uu soo saaray. Marka farxadda inay muujiyaan laba sababooda mawlidka loo sameynayaa. Kow waxa weeye inay Ilaahay ku faraxsan yihiin muujiyaan oo halkaas farxadda isla qaybsadaan. Midda labaadna waxa in Ilaahay uga shukriyaan nicmada weyn ugu galay. Oo aad ogtihiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Lain shakartum la asiidannakum." Marka nicmadaas nicmo ka weyn Ilaahay uga shukriyana ma jirto. Marka muhiimadaas weyn bay u leedahay. Siiradii Nabiga sala Allahu alay wasalam baa lagu baranayaa, muslimiinta isugu imaanaysa.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii soo hadal qaatay jannadii ku geli jirtay. Waxaa la egyahay Abulahab, Qur-aanku waa ka sheekeeyey, bal wuxuu ku sheegay wax sayaslaa naaran daata lahab, isagoo naftu ku jirtaa la yidhi naartuu geli doonaa. Axadkiisaa la yidhi waxaa la sheegaa maalin kastoo Isniina in laga khafiifiyo naarta, sidii nebigu uu sheegay. Sababtu maxay ahayd? Maalintii uu waxaa la yidhi nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa intaana risaalada ka hor, maadaama uu adeer u ahaa, markii la yidhi Nebi Maxamed baa dhashay, farxad uu ku faraxsan yahay Thuwayba u xoreeyey, Thuwayba u xoreeyey, addoon uu lahaa buu xoreeyey, farxad uu faraxsan yahay. Ku tusinaysaa marka gaalkii la yidhi sayaslaa naaran daata lahab hadday anfacday oo la yidhi Isniin waliba waa laga fududeeyaa naarta, maxaad u malaynaysaa qof muslim? Waxaa la weydiiyey nebiga, waxaa la yidhi: Abu Daalib maxaad u qabatay? Abu Daalib waa ku difaaci jiray, waa ku jeclaa, maxaad u qabatay? Ahlu naar ba iska gaalba ha ahaado. Markaasuu yidhi: waxaan helay isagoo naarta dabaqaadkiisa ku dhex jiro, laakiin Ilaahay waan beriyaa, waxaa la keenaa naarta halka ugu hooseysa. Muxuu ku helay?
Farxadda nebiga uu taageerada uu taageerayay, jacaylkii uu jeclaa, waa isagoo gaalahay anfacdo. Bal Ilaahay muxuu leeyahay? Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Xataa gaaladay anfacaysa nebiga dhex joogiisa calayhi. Ilaahay ma idin cadaabaya intii Nebi Maxamed idin dhex joogo.
Aniga intaan ka ogahay ama aan ka aqaano ama aan ka arkay, waxaa keliya isu keena dadkaas waa jacaylka nebiga, iyagoo ka kala yimid qowmiyado kala gedisan oo Soomaali keliya aan ahayn oo cid walba leh. Waxaa isu keena oo mideeyahay waa jacaylka nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Midda waa midda xaqa ah oo ah inaan nabigeena jeclaano. Asagaa noo sheegay oo yidhi qofka aan iga jeclaanin awlaadiisa, aabihiisa, hooyadiisa, asaga naftiisa, qofkaas inuu islaam dhaba ahaanin. Nabigaa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam.
Ayib, haddii dhahno anaga mawliidka yaa baneeyey, horta asalka mas'alada mawliidka waxaa bilaabtay islaamka markii maraayay qarnigii todobaad, waa 700 hijiri, 600 700 oo hijiri ah. Qarnigaas wallahi yani culamada joogeen waxaa kamid ahaayeen Alxaafid Ibn Xajar Alasqalaani, waa caalimka loo yaqaano maanta yani Saxiix Albukhaari oo sharxay Fatxu Lbaariga iyo Buluuq Lmaraam kitaabka oo alifay. Marka zamankiis iyo culamada oo joogeen, culamadaas ayaa ka hadleen. Dadkan oo marka oo diidayaan waxaa dhahayaan waa bidco. Anaga waxaa dhahaynaa yani sida oo xaafidka Ibn Xajar oo sheegay, bidca waaye, sax waaye, laakiin yani bidcadee ma lagu akeenaayo, sababtoo ah imaamkeena Imaamu Shaafici wuxuu dhahay bidcada waa lama qeyb. Haddaan maanta anaga oo sheeganayno dadka oo salaf asaalix waa yani qarniga ugu fiican, ugu wanaagsan, oo rasuulka sal alla alay slam uu dhahay qarniga ugu fiican waa qarnigayga, culummadaas yani haddii raacayno Shaafici iyo Imaam Maalik uka haddaan raacayno anaga, Imaam Shaafici wuxuu noo sheegay inaa bidcada waa lama qeyb, mid wanaagsan iyo mid xun. Tii wanaagsan waa waxay diinta oo waafaqayso, tii xun waxay diinta ku hor imaanayso. Maadaama sidaas yahay, imaamka laga yahay walaadka oo qoray arbiciinka, 40-ka xadiid, Imaam Nawawi wuxuu dhahaa asigoo oo sharxaya hadalka oo Imaamu Shaafici, wuxuu dhahaa bidcada waa shan xukun. Bidca oo waajib ayaa jiro, sida Qur'aanka oo lasku keenay camal, rasuulka sal slam ma sameynin, yani waxaa sameeyeen asxaabta, khaasatan Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Yani bidcada waajib ah jiro, bidca oo sunna ah jiro, sida oo aadaanka oo jumcada lama marka sameynayo waa asxaabi aa sameeyey maho, iyo bidca xaraam, wax diinta ku hormaanayso, sida oo maanta Christmas oo xafladaas oo la gadaayo, bidca xaraam, bidca makruuh ay jiro. Marka haddii soo koobno, bidca in la dhaho oo xukun ahaan oo loo geeyo oo lagu go'aansado ma soconayso, sababto eh marka maxay noqonaysaa? Mubaax. Maadaama mubaax tahay, diinta asal kasto wax walbo haddaanba oo daliil jirin oo shay xaaraantin oo xaaraan ka dhigaynin, shaygaas waa iska bannaan tahay ee dhib ma keenayso.
Bilow ilaa dhammaadna waa joogtay, waana joogi doontaa weligaana. Waa ummadda Soomaaliyeed inta xaqiiqda runta ogna way garanayaan. Wacdi iyo khayr iyo sadaqo intaa uunbaa meesha lagu hayay. Intuna mid waliba mid dembi gooni u ah ma jirto. Waxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa laga sheekeeyo, taariikhdiisa laga sheekeeyo, waa wax aad iyo aad diintu ciddii samaysay ajir weyn ay u sheegto. Sadaqa in la bixiyo waa wax aad iyo aad u weyn. In nebiga ammaantiisa iyo qasaa'idiisa la qaado wax Soomaali u horreysay ma aha, bal weliba Soomaali waxay sheegi kartaaba iska yar. Nebiga asxaabtiisa waxaa ku jira niman fuxuul ah oo waaweyn oo Xasaan ibnu Thaabit iyo wax kale maba qaban jirin, shicir unbay nebiga ugu jawaabi jireen ciddii soo hujuumta. Qasiidadii weyneed Baanad Sucaada waa la ogyahay, Kacab uu lahaa. Marka asxaabta rasuulkuna qasiidooyin ay ku ammaanayaan bay lahaayeen.
Waxaan dareemaa farxad iyo reynreyn iyo barwaaqo. A'imadeenna sheekh ka midana waatuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, low amkananaa la camilnaa kula yowman mawlida." Maalin kasta haddii ay noo saamaxayso waxaan dhigi lahayn ciid iyo farxad Nebiyullaahi Maxamed ixtifaalkiisii iyo dhalashadiisii aan ka sheekaynayno, waayo waa qayb ka mida diinta Islaamka. Intii wax kale aan ka sheekay lahayn, inaan nabigeena dhalashadiisii iyo wixii uu soo qabtay aan ka sheekayno oon ku mashquulno ayaa nooga khayr badan inaan fadhi kudirrada tagno.
Waaya, maxaad is leedahay wadankii Soomaaliya markaad fiiriso waagii nabiga sidan oo kale loo xusi jiray oo dadku kulligood ay wada xusi jireen, ay maxaa la yidhaahdaa ku saliyi jireen, ay ka qayb gali jireen ixtifaalkiisa, nabadii la haystay maxaa ka dareemi kartaa?
Waxaan ka dareemi karaa burburkii ayaan anigu soo gaaray, laakiin Waagii hore markii aabbayaalkeen iyo dadkiina dhalay ay nooga sheekay jireen, waddanku wuxuu ahaa nabadgelyo, amni, istiqraar iyo diin saxa ayaa la haystay. Markii nebigii mawlidkiisii la radiyey ama la caayeyna, hadda dhibaataan la kulannay. Hadda laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan mawlidkaani mawlidii hore uga duwan yahay. Dowladdii ayaa tiri waa maalin ciid ah oo islaamkao dhan ciid u ah oo weynaysay. Waxaan dareemaynaa in hadda iyo wixii ka dambeeyaahi ummadda dhan ay nebiga dhalashadiisa ku wada farxi doonto.
Runtii waxaan ahay dadka ku raaxaysta nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa, sheegsheegiisa, gaar ahaan ashcaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim buu Ilaahay yidhi. Waxaa ammaani jiray isagoo oo jooga ayaa la ammaani jiray. Waxaa ammaani jiray asxaabtiisii. Xasaan ibnu Thaabit wuxuu ka mid ahaa dadkii shucarada ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaani jiray.
Waa dadka madhabkii Imaamu Shaafici madhabka u ah, fiqiga u ahaa, caqiidadana ay u ahay caqiidada Alashcariya oo Maturidiyana waa la mid labada imaam oo islaamka ugu ah xagga caqiidada, imaamada kutubta ka qoray markii fitnadu soo baxday. Marka caqiidada Alashcariya dadka aaminsanaa, madaahibta islaamka mid ka midana haystay oo ku dhaqmayay oo fiqiga islaamka oo Shaaficiga haystay, dadkaas bay ahaayeen dadka oo maaragtay maxabada runta ahi culummadoodii laga soo gaaray oo naftooda ay ka jeclaayeen runtii.
Waaya, maxaa la qabtaa markii meesha la yimaado? Maxaa dadku ay ka helaan?
Saad ogtahay walaal, waxaa la qabtaa wixii markii horeba la qaban jiray. Mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax shalay bilowday ma ahan, wax daraad bilowday ma ahan, waa wax weligeed ada soo jiri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtahay dadka qaar hadda waxayba dhahaanba marmarsiyaha ugu weyn markay doonayaan in nebiga mawliidka ay bushiyaan waxa ay tahay nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa qof diinta taqaana saa ma dhahdeen, maxaa yeele waxaad ogtahay kitaabka Qur-aanka laftigiisa nebiguu jooga lama aruurin oo lama waxayn. Axaadiista laftigooda nebiguu jooga 150 sano kadib baaba la aruuriyey, oo waxaa la ogyahay Khaliifatu Alkhaamis Cumar ibnu Cabdilcasiis baa ururiyey. Marka mawliidku nebiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabihii gadaal culummadu islaamku ay ka bilaabeen, laakiin la wanaajistay oo dadkoo dhan ay ku farxeen. Soomaali wax u khaasana ma ahan, waa caalamkao dhan baa wixii nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam.
Waxay dareemayaan marka ugu horeyso, mar kastoo nabiga la xuso ama laga faalleeyo siiradiisa, iimaankooda wuu sii siyaadayaa. Iimaanka wuu siyaadaa, wuuna naaqusaa. Markii lagaga sheekeeyo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi taariikhdiisa iyo siiradiisa, markii lagaga sheekeeyo, iimaankaada ayaa sii weyneynayo. Waxay la noqonayaan isbeddel weyn ayuu ku dhacay oo wax badan ka faa'iidaystay. Waxay maqleen iyo imaanshahoodii ay u yimaadeen jacaylka nebiga oo faa'iida kale ah.
Marka waxa ugu badan ee meesha lagu barto maalinta lagu soo bandhiga habeenka maxaa weeye?
Waxaa ugu badan siirada nebiga oo laga sheekeeyo, siiradaasoo meelo badan gelayso, oo jihaadka geli karto, oo safarada geli karto, oo siduu diinta u fida geli karto. Iyo waxaa kaloo meesha laisugu sheegaa alamru bilmacruuf wannahyu cala almunkar, in dadka wanaagan la faro, xumana laga reebo. Waxaa kaloo laisfaraa attaqwa, alla ka cabsi ayaa laisku faraa. Waxaa lagu ammaanaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ammaan ku habboon. Marka waxay isugu jirtaa waxyaabo fara badan oo khayraad ah ee lala noqonaya insha Allah.
Sidoo kalena dee nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa waxaa waxyaabaha kordhin ka mid a barashada nabiga siiradiisa. Wuxuu ahaa nabigu shakhsiyad qaali ah oo dhinacii la arkaba ku qaali ah. Haddaad baratana qofka iskama ammaani kartid adoon garanaynin, mana cayn kartid adoon garanaynin. Qofka dad nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ammaanayo waa dad yaqaana. Bal fiiri, waxay tirinayaan waa wax uu yahay weeye, waa sida uu yahay bay ka sheegayaan. Haddaad nabiga sii baratana, mar kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad barato, waa mar kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad jeclaato. Marka barashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba ah jeclaanshihiisa. Aqoontuna waxay ku xidhan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkeenuna wuxuu ku xidhan yahay intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aqoon u leenahay. Marka qofba qofku uga aqoon badan yahay wuu ka jecel yahay nabiga calayhi afdal salaatu.
Maxabadu nebigu marka waxay keeni lahayd inay waalidkood anfacaan, waxay keeni lahayd haddii lagu barbaarin lahaa nebiga maxabadiisa calayhi salaam, sidii nebigu sheegay, wuxuu yidhi carruurtiina waxaad bartaan saddex: Maxabatu rasuuli sala allahu caley, nebiga maxabadiisa waa in carruurta lagu barbaariyo. Maxabatu lqur'aan, qur'aanka maxabadiisa waa in lagu barbaariyo. Maxabatu ahli beyti rasuulillaah, rasuulka ilaahay ahlu beytkiisa maxabadiisa waa in lagu barbaariyo, iyadoo sida caadiga ahayd loo tacdiiminayo. Marka waxay kutusinaysaa, waxaan isleeyahay halkaa qaladka ka dhacay, negatifeka dhacay, qaladku wuxuuba ka dhashaba dhallinyaradii Soomaaliyeed inay labada u bataan. Qolana waa qolada daraagiska iibinaysa oo xabsiyada sidaa ku galay, qolana waa qolooyinka markii nebiga lasoo hadal qaado intay diideen hadda qolooyinka dhallinyaradii qolo kale gacanta u galay. Marka waxaan isleeyahay waxba ugu weyn oo qaladka ugu dhaca waxay tahay owlaaddeena haddaan maxaba nebi ku korin lahayn iyo diinta jacaylkeeda, labadaa qolaba deris uma noqdo.
Aniga waxaan xasuustaa anoo dugsi qur-aan dhigta oo maaragtay kusoo barbaaray jacaylka nebiga, mawlidka nebiga sal alay wasalam. Kabacdi markii dambe oo dowladda burburtay, waxaa yimid isdhexyaac, maamul la-aan, kala dambeyn la-aan. Dadka nebiga sal alla alay wasalam mar walba warka ka keena jacaylkiisa iyo mawlidkiisana, dad kolley ay xukun ama maaragtay kala dambeyntu ay dhibaysa weyaan.
Weliba dadku nin waxaa la yidhi Maleysiyaan ah baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi dhinaciina ma joogaan qolooyinka isqarxiya iyo qolooyinka dhibka wado? Wuxuu yidhi may, ma joogaan. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay nebigaaba hore u sheeguu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddu markay tawfiiqi ka dhaxayso oo ay nebigooda weynaynayaan, maxabo iyo isjecel ka dhaxeeyo, dowladnimadu adkaato, dee maba soo bixi karayaanba. Maxaa yeelay hadda waad dareemaysaa iftiinkaas inoo baxayo, hanaqaadkaas dowladnimo ay dib u soo noqotay dowladnimadeennu way ku sii yaraadeen. Ayaga dadka madaxda u ah aan dareemayna, shabaabka iyo dadkii madaxda u ahaa, gobollada ay ka soo jeedeen dhib iyo dagaal kama jirin inta badan. Hadday jaanis u helayaan wayba holcin lahaayeen, maxaa yeelay waa gobol ay yaqaanaan. Laakiin maxaa u diiday? Waa in la isweydiiyo waxaa u diida. Dadku way yaraystaan oo way qoonsanayaan, laakiin maamuladaas Somaliland ka jiro ama Puntland ka jiro xaqiiqatan waa inta ay shabaab usoo geli kari weysan yihiin. Xamar maxaa ku badi qaraxa ku badiyey? Anusaan isleeyahay xoogaa waa khilaaf, laakiin khilaafku markuu yaraado oo dadku gacanta isqabsadaan oo maxabo nebi lagu karo calayhi salaatu wasalaam, wax nebigu hore usii sheegay, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxayba soo baxaan buu yidhi qolooyinkaas markay dadku iskhilaafsan yihiin. Marka khilaafka ka jiro dowladnimada haddii la yareeyo oo hanaqaad uu yimaado, fahan dulqaad uu yimaado, la isku dulqaato, iyagay waxay u tahay ciribtir. Laakiin haddii la isqaqabsado, ha sug weyn inay dib usoo noqdaan.
Waa isleeyahay oo inagu waxaan ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, waxa kaliya na midayn kara na waxa weye maxabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Marka hadday kulliga nagu wada badato, waxaa imaanaysa in diintii lagu wada dhaqmo, hal meel loo wada jahaysto, islaamkuna saas kor ku noqdo, ku guuleysto, ummadduna ku midoobo. Marka maxabadii yaraatay darteed tafaraaruqu halkaasu ka yimid iyo ku dhaqanka la-aanta diintiisii, shareecadiisii ugu dhaqmi waayay.
Laakiin waxaan iyadana la xasdi karin oo jirta, isbeddel badan baa jiray, dhibaatooyin badan oo ay keeneen duruufihii iyo isbedeladii dowladii iyo dowlad la-aantu ayaa keentay, fowdo badan baa timid. Waxaa markaa ka faa'iidaystay dad badan oo mashaariic iyagu fikrado hirgelinayey oo lacag malaayiina ku bixinayay ayaa ka faa'iidaystay baan leeyahay runtii, oo iyaguna taas iyadana qayb badan bay ku tahay. Dee waxyaabo kale oo ummadda lagu kala goynayo oo fara badan oo fara badanna way iska jirtay. Waa kay culimmadanu noo sheegayeen haddana TV-ga la daaraba, tuulo kasta oo Soomaali ah oo maanta aan laga xusaynin nabiga caleyhi salaatu wasalaam male. Dadka wax hadda qabiil qabiil isu diliyo oo isu caydhsani ma sii badno, oo waxoogaa way soo yaraanaysaa. Afkaar uun yar qalabsan oo waqti u baahan inay dhammaato ayaanu arkaa inay tahay. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono insha Allahu tacaala.
Markii anigan waxaan soo gaaray, ma weyne, laakiin waxaan anigu soo gaaray markii Nebi Maxamed baa la xusayaa la yidhaah, ishaadu waxaad arkaysaa dadku sidii meesha loo fadhin jiray. Maantana waxaad arkaysaa sidii dadkii ugu yaraatay. Soomaaliya waagii hore waalid hadduu mar duceeyo ama qof weyn ama qof waliba, ducadiisa waa la aqbali jiray. Hadda laakiin maxaa dhacay? Maxaa khilaafka keenay? Isqaqabsi. Hal qoysaad arkaysaa kale jaan. Abaaraha maxaa inagu badiyey? Colaadda iyo qaxa iyo inaan waddankeennii oo dhan ka soo hayaanno maxaa nagu keliyey? Waxaa nagu keliyaan anigu leeyahay wax kale maba ahanba, waa tanqiiska nebiga lagu haya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxba uma baahna weyneyn, annaga noogama baahna, Ilaah baa weyneeyey.
Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Magaciisi baa magacii Ilaahay lagu lamaaniyey, Muxamedun rasuulullah. Haddaad laa ilaaha ila Allahu tiraa, qofku inaaf uma ah, ma shaqaynayso. Waa inaad ku dartaa Muxamedun rasuulullah. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahraka warafacnaa laka dikraka. Ilahay leeyahay magacaadii baan kor u qaadno, magaca Ilaahay lagu lamaaniyey. Marka Nebi Maxamed weynayntiisu annagayna anfacaysaa, ka ummad ahaan bayna anfacaysaa, waynana soo anfacday.
Waxaan ka dareemi karaa burburkii ayaan anigu soo gaaray, laakiin waagii hore markii aabbayaalkeen iyo dadkiina dhalay ay nooga sheekay jireen, waddanku wuxuu ahaa nabadgelyo, amni, istiqraar iyo diin saxa ayaa la haystay. Markii nebigii mawlidkiisii la radiyey ama la caayeyna, hadda dhibaataan la kulannay. Hadda laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan mawlidkaani mawlidadii hore uga duwan yahay. Dowladdii ayaa tiri waa maalin ciid ah oo islaamkao dhan ciid u ah oo weynaysay. Waxaan dareemaynaa in hadda iyo wixii ka dambeeyaahi ummadda dhan ay nebiga dhalashadiisa ku wada farxi doonto.
Waa runta, waa su-aal fiican. Sida in badan ay sheegtaba, qarniyadii ugu dambeeyey ama sanooyinka ugu dambeeyey khilaafaadka faraha badan leh xagga qabaa'ilkana way dhex gashay, xagga diintana waa la soo dhexgeliyeen. Marka waxaad moodaa marka isku xirnaantii iyo midnimadii iyo isjacaylkii ummadda ay isu qabtay weligeed sanooyinka ugu dambeeyey in lagu furay tashwiish oo kala fogaansho iyo xoogo isnacayb inuu meesha ka yimiday, gaar ahaan maxabada nebiga oo la isugu imaan jiray weligood aan la isweydiin, cid ka hadashoo diiday. Markii khilaafaadka uu ku batay, waxaa dhici karta qoys kaliya oo meel wada degan inay isu khilaafaan nebiga ammaantiisa iyo xuskiisa, inay ku kala tagaan ay dhici karta. Haddii waxaas aan ka soo tagno oo halkeen hore aan ku noqonno oo jacaylkii nebiga aan u qabnay weligeen aan dib ugu noqonno, midnimo ayaa imaanaysa, sheekhi.
Maanta haddii an qof haddii waa ku jeclaa dhahday, qofkaas waa sharfaysaa, waa ammaanaysaa. Qofkaas magaciis markii loo sheego, yani qalbigaa ayaa dhaqaaqa. Maadaama sidaas yahay, jaceylka rasuulka sal slam in markaas isxasuusin waaye, in lagu saliyo, in oo maanta jidkiisa la raaco, sunnadiisa la muujiyo, in maanta rasuulka sal alla alay wasalam jaceylkiis haddii ka hadlalno, wallahi yani hal muxaadara u baahan tahay matalkeed. Laakiin waxaa kusoo kobaynaa, hal iska fiirsado, iimaankiina iska fiiriya. Yani jaceylka rasuulka sal slam waa arrin oo muhiim ah, waa islaamka. Qofkaan rasuulka sal slam oo jecleen, qofkaas qalbigiis nifaaqnimo ayaa ku jiro ee Ilaah naga koriyo.
Intuu Ilaahay meel ku wada abuurayba waxaa jira maslaxo caam ah oo maslaxo mushtaraga oo ka dhaxaysa. Soomaalidu inay garato maslaxada wadaninimada ah ee mushtaraga ah ee danta ay ka wada dhaxaysana waa muhiim. Qof waliba inuu xaq ku leeyahay dhulkiisa, qof walba xaq siyaasadeed ku leeyahay, xaq oo deganaansho inuu ku leeyahay, oo aana noqonin muxuu ahaye qabiil wax lagu kala sadbursado.
Asxaabtu maxay dhihi jireen? Biabii anta wa ummi, hooyaday aabbahay Allah kugu furto. Wax hooyaday aabbahay adoo lagu dili raba, hooyaday aabbahay baan kugu furanaynaa. Marka maxabada nebiga waxaa lagu helaa wax qaali ah oo ah rida araxmaan, in Ilaahay qofkaa uu raalli ka noqdo. Waaba asalka diinta, mutaabacada keliya wax ma qabato. Waxay munaafiqiintu waa dukan jireen, safka horey ku jiri jireen, waa dukan jireen, laakiin salaadoodii waxba uma qaban. Maxay ku dhacday? Maxabaana jirin nebiga ay jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ka filahayaa dadka qof hadduu waa Nebi Maxamed uu jecel yahay ama dhalashadiisii, qof islaam ah oo toosan oo laga nabadgelahaya, isna wax nabadgelinahaya ayaan anugu u aqaanaa ninka dhalashada Nebi Maxamed ku faraxsan.
Waxaan u malaynayaa dowladaha islaamka intan kolba anugu ka warqabo, idinkuna waad ogtihiin, laba dowladood unbaa diidan xuska nebiga calayhi salaam, si caadiya u diidan, waa dowladda Sacuudi iyo dowladda Qatar. Xataa khaliijka kale waa laga dhigaa.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, dowladda Soomaaliyeedna ugu mahad celinaynaa, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay ku soo celiyaan sidii Soomaaliya ahaan jirtay oo maalmaha mawlidka nebiga sal alla alay wasalam dadka la fasaxo farxadda mawlidka nebiga sal alla alay wasalam. Waan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan leenahay khayr badan hayn ku jiseeyo.
Waa tahay khiyaaray, guud ahaan barnaamijkii ayaa toddobaadkan intaa inoogu eg. Waxaad la socoteen barnaamijka Ha Noolaato aad ka daawataan TV-ga Universal.
Toddobaadkan barnaamijka sidaad arkayseen waxaan uga hadlaynay mawluudka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo culimo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ay soo qabanqaabiyeen. Intaynu barnaamij kale isku arki doonno, hadduu Allah awoodile ogolaado, ayaan la Xuseen Cabdo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.